Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: Magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa la circiraysa guuxi siyaasadeed ee abid ugu cusla, iyadoo mudaharaadyo waaweyn ay magaalada harqiyeen. Magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa wajahaysa isku dhacyadii abid ugu badnaa ee u dhexeeya qoomiyadaha Soomaalida iyo qoomiyadaha kale ee Axmaarada ugu tunka wan yihiin, iyadoo sidii la wada ogsoonaa magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida uu maalinimadii shalay ah askari ka tirsan ciidamada federaalka ee dowladda Itoobiya uu ku dilay dad rayid oo aada u tira, xildhibaana Jaweyriya Ibraahim, iyadoo xaalada magaalada Jigjiga ay aada u qasan tahay. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa diyaarisay in xabaal wadareed loo sameeyey Jaweyriya oo xildhibaanadii maalinimadii shalayd askariga sida badheerhka ugu toogtay. Hase yeeshee dadka rayidka oo aada u gadoodsan arrintaana si weyn uga xanaaqay ayaa gebi ahaanba is-hor istaag aada u ballaadhan ku sameeyey gabadhaasi in la aasa, iyadoo ninkaasna aan la hor keenin sharciga ama ninkaasna aan meydkiisa lasoo garab dhigin. Xaaladuna mar keliya ayuu jawigu isbedelay, magaalada Jigjigana ay mudaharaadyo waaweyn ka qarxeen. Kadib ayay mudaharaadayaashaasi isu bedeleen kuwo si weyn looga soo horjeeda dowladda deegaanka Soomaalida oo dilka uu askarigaasi geysta. Mudaharaadayaashan ayaa waxay kasoo horjeedeen qaabka jawaab celinta dowlad deegaanka Soomaalida ay ka sameeyeen dilka uu sameeyey askarigan federaalka ee sida bareerka ugu togtay xildhibaanada magaalada Jigjiga ee xildhibaanka ay ka ahayd, iyadoona haddana ka tirsanayd xisbiga talada haya ee federaalka ee qaybta BB da. Hase yeeshee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa jawaab celiska ka soo baxay ay dadka u cuntami weyday, xaaladuna ay mar keliya isbedeshay. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa jawaab celinta ay ka bixisay guud ahaanba ay u qalmi weyday dadka Soomaaliyeed, xaaladuna ay isu bedeshay mudaharaadyo waaweyn oo markii dambe noqday kuwo dowladda looga soo horjeedo, ayadoo weli magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida ay la circirayso guuxa siyaasadda mudaharaadayaasha, ayadoo dowladda deegaanka Soomaalidu ayna weli ka soo saareen wax dadkaasi qanciya. Hase yeeshee ay sheegtay oo keliya inay xabaal wadareed loo samayn doono xildhibaanadaasi iyo ciddii kale la dhimatay iyo dadka dhaawacyadu soo gaadheen ay u samayn doonto caafimaad loo raadin doono goob kasta oo wax lagaga qaban karo. Hase yeeshee xaaladda ayaa mid cakiran ah, iyadoo meel kasta ay taagan yihiin dad rayid ah oo aada u xanaaqsan kana soo horjeeda qaabka uu wax u dhacay iyo jawaab celinta dowlad deegaanka Soomaalida. Ciidamada federaalka ee militariga dalka Itoobiya ee dagaalada culus kaga jira gobolka Tigrayga ayaa sheegay inay galayaan magaalada Makele ee caasimada gobolka Tigrayga, ay qarkana u saaran yihiin inay galaan, ayadoo goobaha ay dagaalada culusi ka dhacayaan ayna warbaahintu si toosa u booqan karin ama aynay u geli karin. Ay haddana ciidamada dowladda Itoobiya ay sheegayaan inay galayaan Makele oo caasimada gobolka Tigrayga. Dagaalo culus ayaa ka soconaya magaalooyinka waaweyn ee ku hareeraysan caasimada gobolka Tigrayga ama goobaha sida weyn looga difaacayay. Dagaalamayaasha TPLF ayaa la sheegay inay gebi ahaanba iskaga baxeen fadhiisimihii waaweynaa ay ka difaacayeen magaalada Makele, iyagoo u hulalay dhanka buuraleyda. Dagaalo xoogan ayaa weli ka soconaya gobolka Tigrayga oo ugu yaraan shan jaha ka soconaya xuduudaha deegaanka Axmaarada, Canfarta, waqooyi galbeed Tigray, xuduuda deegaanka uu Tigraygu uu la wadaaga dalka Eritrea, ayadoo bartilmaameedka ciidamadan aadka u tirada badan ee jihooyinka aadka u tira badan kasoo galay caasimada gobolka Tigrayga uu barkulankoodu yahay magaalada Makele inay gebi ahaanba qabsadaan iyo eraboodada waaweyn ee xogaga TPLF-ka ay kasoo degaan ama ay uga soo degaan saanada militariya taageerayaashooda goobaha ay ka baxaana. Xaaladuna ay aada u adag tahay, dagaaladuna ay aada u sii cuslaadeen, deegaana horlana uu dagaalku kasii soconayo. Sidoo kale gobolka Oromiya waxaa ka soconaya dagaalo aad u culus oo u dhexeeya militariga Itoobiya, xogaga OLF ee xoreynta shacabka Oromiya. Dagaaladan ayaa deegaano aada u ballaadhan kusii fidaya, iyadoo ciidamada jamhadda ay sheegeen inay deegaano aada u ballaadhan gebi ahaanba ay ka hirgeliyeen maamulka jamhadda. Qoomiyadda Oromada ayaa la sheegay si weyn inay ula dhacsan tahay dagaalyahanada OLF dagaalada culus kula jira dowladda Itoobiya.
Dagaalka u dhexeeya jabhadda ONLF iyo ciidamada dowladda ayaa kusii fidaya deegaano hor leh, iyadoo magaalooyin waaweyn ee jabhaddu gacanta ku dhigtay, dagaalo culusna ay ka soconayaan deegaano aad u ballaadhan. Ciidamada dowladda Itoobiya iyo ciidamada deegaanka Oromada ayaa la tacaalaya ka hortaga ciidamada jabhadda ee sida weyn ugu faafaya gobolka Oromiya iyo dagaalada culus ay kula jiraan ciidanka dowladda, iyadoo xaaladda gobolka Oromadu ay aad u adag tahay. Sidoo kale jabhadda ayaa tababar u soo xidhay si maalinlaha dhalinyaro aad u tiro badan oo dagaalyahanadooda ku biiraya si ay uga garab dagaalamaan ciidamada jabhadda. Ayaa la sheegay awoodooda inay cirkaas ku shareertay, taliyaal aad u sarsaraysa oo ciidamada dowladdan ay u gacan galeen jabhadda, iyagoo garab ka siinaya inay tababare military ku caawiyaan dagaalka ay kula jiraan ciidanka dowladda iyo jabhadda u dhaxeeyana uu marba marka ka dambaysa uu ku sii fidayo deegaan aad u ballaaran oo ka tirsan gobolka Oromiya. Wadahadaladii udhexeeya xoogaga TPLF iyo dowladda federaalka Itoobiya ayaa laisku mari laayahay, iyadoo maalintii labaad uu ka soconayo dalka South Africa. Dhexdhexaadiyaasha Midowda Africa ayaa sheegay inay xogaga Tigrayga ay xogaga TPLF ay soo bandhigeen qodobo qeexaya inay ciidamada Eritrea guud ahaan laga saara gobolka Tigrayga, dagaalkana la joojiyo, gargaarka WFP na la gaarsiiyo gobolka Tigrayga, iyagoo saddexda haddii la fuliyo ay sheegeen inay wadahadaladu sii soconayaan. Hase yeeshee xogaga dowladda ka soconaya ayaa arrintaasi gebi ahaanba cuntami weyday, iyadoo xaaladdu weli adag tahay, lagana baqayo wadahadaladaasi inay muddo dheer qaataan, iyagoo guud ahaan loogu baaqaya inay saxiixayaashu ay sida ugu dhaqsaha badan ay go-aankooda qaataan. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay xasuuqii abid ugu cuslaa inay u geysatay xogaga argagixisada ee ka dagaalama dalka Soomaaliya, iyadoo deegaano aada u ballaadhan oo ka tirsan koonfurta Soomaaliya ay ka soconayaan dagaalaada culusa. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa gurihii abid ugu ballaadhnaa ka gaadhay dagaalka ay kula jiraan argagixisada, iyagoo deegaano aada u tiro badan gebi ahaanba kala wareega argagixisada, ciidamada dowladduna ay isku sii ballaadhinayaan deegaana hor leh. Dowladda Soomaaliya ayaa waxaad ku martay gebi ahaanba ay xididada u siibi doonta xogaga argagixisada oo maalmihii ugu dambeeyaba jab culus soo gaadhay, saraakiishii abid ugu badnaana laga laaya, iyadoo sidoo kale taageerayaashooda ay dowladdu sheegtay gebi ahaanba inay dil ku fulini doonto. Xasan Sheekh ayaa waxaad ku maray hal sano gudihii inuu argagixisada guud ahaanba kaga sifayn doono dalka Soomaaliya, hase iyo argagixisana inaan ku wada noolaanayn Soomaaliya, iyadoo deegaana aada u tiro badan ay isku dhacyo waaweyn oo ciidanka dowladda iyo argagixisadu ka socdaan, dagaalkuna uu ku sii fidayo deegaanaadu ballaadhan. Tan iyo kulanti dambo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.